Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale aniga Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan la wadaago presale oo coinkan inta cusub oo la yiraahdo Satoshi Dex, waa decentralized exchange. Marka muxuu yahay? Wuxuu ku dul dhisan yahay Bitcoin, waa sida exchange-yaasha oo kale camal, decentralized waaye. Laakiin midkanit sida ugu qayb qaadan karnaa? Marka muhiim ah coinkanit waxaa waaye high risk high reward. Waxaa laga yaabaa coinkanit inuu scam yahay, waxaa laga yaabaa inuu legit yahay, laakiin anaga ma ogni. Marka iktitaabka ay sameynayeen sidee ugu qayb qaadan karnaa anaga coinkan? Saa ujeediin, website-koodka waa midkan, satoshidex.io dhahaa. Marka waxaa u baahan tahay $90, $90 aa ka qayb qaadan kartaa, wax ka yar laguma qayb qaadan karo. Okay, waxaa u baahan tahay kow USDC ama USDT oo ku dul dhisan BNB, shabakada BNB. Marka waxaa soo diraysid, waxaad dooranaysaa coinka aad rabtid iyo shabakada ku dul dhisan yahay. Midkanit waxa waaye BNB. Marka Ethereum, sababtoo ah Ethereum qaali waaye, saa ujeediin, waxaa kale ku dul dhisan. Marka waxaa dooranaynaa BNB. BNB saa ujeediin, wallet u baahan tahay, wallet MetaMask had kor kasoo hadli. Walletkaaga ayaa ku shubanaysaa USDC oo Binance Smart Chain ah. Marka sidee kaas u samey karnaa? Easy waaye. Waxaa tagaynaa MetaMask, saa ujeediin, meeshaaneti kor ayaa taabaneynaa Smart Chain. Smart Chain saa ujeediin, hadduu oo kugu jirin, waxaad tegeysaa settings, waxaad tegeysaa network, kadib Smart Chain kaasaa taabanaysaa, kadib save aa leedahay. Saas ayaa ku haysataa. Kadib waxaad tegeysaa wallet addresskaaga, midkan waaye, copy ayaa soo leedahay. Kadib markaa copy aad dhahdid, waxaad tegeysaa exchange aad isticmaaloosid. Haddaa Binance isticmaaloosid, Binance ayaa tegeysaa. Kadib waxaa leedahay USDC ama USDT, waxaa markaas aad haysatid. Kadib waxaa leedahay addresska meeshaan gelinaysaa, midka oo MetaMask aan kasoo qaadnay. Kadib paste aan leedahay. Markaad dhahdid, isla marka makuu soo qabanayo. Marka waa taabanaysaa, waxaa dooranaynaa choiceka labaad, BNB Smart Chain, waxaa waaye midka oo Binance iska leh waaye. Ethereum saa ujeediin, haddaa wax yar aad dirsanayso, hadaa wuxuu ka qaadanaa feega $13. Marka markaa oo BNB isticmaalaysid, 0.14 cent waaye. Marka Binance Smart Chain aad dooranaysaa, kadib lacagta max aa leedahay ama halay adiga markaas aad rabtid. Markaa dhahdid, marka coinkaaga wuxuu imaanaa meeshaaneti oo MetaMask. MetaMask hadduu imaado, waxaad tegeysaa website-kan, si toos ah ayaa ugu sameyn kartaa, ama haddii kale linkigaas oo koobiyeni. Waxaad tegeysaa MetaMask, meeshaanit ayaa marka linkiga aad gelinaysaa. Sidoo kale website ayuu kuusoo qoranaa, labadaba isku hal. MetaMask ayaad dooranaysaa, kadib waa ogolaani, waxaa ku xiraysaa MetaMaskigaaga, halkan ayaa ku xiraysaa. Marka halkan ku xirtid, waxaad dooratay adiga Binance BNB, walletkaaga ku xiraysaa. Walletkaaga markaa ku xirtid kadib, waxaad dooranaysaa $85 oo ah. Waxaa leedahay marka buy swap aa leedahay. Swap marka sida ku dhehaysaa, walletka markaa ku xirtid, hal USDT aad haysatid arkaysaa. Hoos ujeedid coin code waaye SATX, korna waxaa waaye coinkaaga ka dhigaysaa USDT ama USDC. USDC haddaad dooratid, feega oo Binance Smart Chain aad u yaryahay. Kadib confirm ayaa leedahay. Saas ayaa ugu qayb qaadatay iktitaabkanita. Marka meeq maalmood ka haray? Waxaa ka haray 5 maalmood iyo 11 saac 13 daqiiqo iyo 17 sakamooyin. Marka rondiyaal badanaa jira. Marka hadda rondiga oo lixaad waaye. 5 maalmood kadib coinka uu isxiraa, macnaha khalaas, presale-ka ma jiro. Halkii coin oo STX ah 0.00431 waaye. Marka so coinkanit hadduu guuleysto, lacagtaada dhowr jibaal ayaa kuu naqnaa. Haddii uu khasaaran, lacagtaada eber oo naqnaa. So anaga ma ogni, laakiin presale-kanit wuu jiraa. Marka aniga financial advisor miihi oo financial advisor ma aha, fikrad oo keliya ama wax aniga aan sameynayo ama wax suuq fursadaha ka jira ayaan la wadaagayaa. So high risk waaye, high reward waaye. Hadduu guuleysto, lacag ka sameyne, hadduu khasaarana, lacagtaada waa khasaartay. Lacagta ugu yarna waxa waaye $85 waaye adiga, laakiin $90 iska soo dirso. $85, rondigan inuu $85 ayaa jeclahay. So $85 ayay kaa goosanaya. Kadib 5ta maalmood markay dhamaato kadib, coinkaaga ayaa lagu siinaa. Marka suuqay soo gelinayaan, adiga marka qiimo jabanaa lagu siiyey. Hadday coinkan suuqa ay soo geliyaan oo sarkac uu sameeyo, Marka coin qaarkood waxaa jiro waxay sameynayaan 5x, 10x, 20x. So ma ogtid, waxaa laga yaabaa $85 inuu 500, $1000, $2000 wuxuu noqon karo. So high risk, high reward waaye. So please, lacag adiga aad awoodin inaad khasaartid ha gelinin, sababtaa high risk waaye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.